Hambalyo, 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 hambalyo. 1-da Luulyo oo ah maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Italy, islamarkaasina israacii labada gobol, koonfur iyo waqooyi, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana calankeeda iyo dowladnimadeeda madax banaanida ah si wada jir ay ku midoobeen. Hambalyo. 61 sano ka hor, 1960-kii Luulyo 1-gii, 6 saac markii ama 12-ka saqdi dhex sidaa u taqaanid, halka iminka gobolka Banaadir ku shaqe iyo Viisha Kubeerna laga saaray calankani sharafta iyo ciziga badan leh. Hambalyo ayaan leeyahay. Isla markaasina awowyaasheeni waxay ahaayeen kuwa Talyaanigii, ariga Talyaaniga ku adeegsan jireen vorio bax ay dheheen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintii awowyaashii xilligaasi dadaalkooda iyo juhdigooda ka miro dhaliyana heleen si ay berri aabayaasheena iyo aniga iyo caruurteyda iyo kuwa kasii dhali doonaan iyo Soomaali uga heli lahayo. Hambalyo ayaan leeyahay. Socotaana waa Doobi, halkaa nagala socotaana waa Doobiya Media. Isla markaasina barahan ku leenahay bulshada sida YouTube-ka iyo sidoo kalena Facebooka. YouTube-ka ay iminka daawanayso day tahay booqashadaada koobaad, fadlan calaamada guud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u naqano. Mar waliba halkan macluumaadkan soo gelina si toosa u heshid. Sidoo kalena laagtana dhiirigelina ayay noo tahay. Share garee ee dad badan gaarsii si aa adigoo kuu soo gaartay, islamarkaasina asxaab adigoo kale wanaagsan noogu soo biraan. Aragtidaada, fikirkaada qaybta hoose commentiga noogu soo cabir. Sidoo kalena deed naga daawanaysid Facebooka Mdobia pagekan ku leenahay, like dheh haddii marka kugu horeysa tahay, aana soo like gareynin si aan mar walba joogto u naqano. Asxaabtaada na sii gaarsii, islamarkaasina usii share garee. Like-tana anagana dhiirigelin ayay noo tahay. Videogana sii haddii jeclaysatana like garey, aragtidaana qaybta hoose commentiga noogu soo gudbay. Mahadsanid. Intaasi kadib, Soomaaliya, dadyooga ummadda Soomaaliyeed waxay iminka u tahay mid taariikh weyn u leh. 61 sano ka hor waxay ka xoroobeen, islamarkaasi gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay ku israaceen koonfur iyo waqooyi Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee iminka aan ku laanooleyna ay yeelatay Soomaaliya. Waana mid taariikh weyn u leh. Awowyaashiina halgankii ay soo galeen iyo xorriyad gubindoonkii ahaa waxay ka miro dhaliyeen in aan yeelano dowlad rasmi eegano. Waa mid taariikh leh. Munaasabad lagu xusaayo 61-da sano guridaasi kasoo wareegtay xorriyaddii israacii labada gobol ee Soomaaliya, gumaystayaashii kala gumaysanaya Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxay ka socotaa guud ahaan Soomaaliya, isla markaasina dunida halka kale ay Soomaalida ku sugan yihiin ayay ka socotaa. Inkastoo aniga Uganda ku suganahay, lockdown oo ku jirno oo aan jirin, balse halkaani ayaan kala wadaagi doonaa ummaddeena Soomaaliyeed iyo guud ahaanba diyaar garow. Muqdisho sida laga soo warinayo waxay tahay mid ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ay qabanqaabadii ay socoto, islamarkaasina dadyowga la arkayo dhalinyaro fara badan iyo dad kale waaweyn ku libisan calanka Soomaaliya, islamarkaasina meelo fagaaraha iskugu imaanayo, warbaahinta oo soo hadal qaadayso inay xaflado jiraan, madaxda ay hadli doonto. Kuwaasina waa insha Allah haddii ay suurtagal noqoto si toosana in aan usoo tabino, waa idiin soo xiriiri doonaa. Haddaba 61 sano kamir dhalantii SYL, xorriyaddii SYL, 13-kii dhalinyaro maanta sida markaas la ahay ma ahayn. Run ahaantii dhaqaalaha, cududda, ya aqoonta intaasi ma haysanin, balse waxay haysteen niyad saafi iyo go-aan. Alxamdulilaah, Ilaahayna kheyr ha siiyo intii kasoo halgantay, ka qayb qaadatay. Aniga waxaan xasuustaa anagoo yar awowahii aabba dhalay Cali Cadow, anigoo yar maalin Jimco ahayd waa xasuustaa. Awowe waa waayeelow ahaay, waa subaxdii hore.
Waa soo socodsiinaya, waa la socday garabkooda, gacanta meeshan ayaan ka haayay awoowe. Waa soconay meesha taalada Xaawo Taako ay suran tahay, Bondheere kasoo baxnay. Waxaan rabay inay madaxafka qaranka la laabo, soo u soconno madaxtooyada 15 May dhabarkeeda dambe haas u soo marno, Bondheere haas u geeyaan rabay. Marka Xaawo Taako kusoo dhaweyn, dadkii hore yaqaan Muqdisho, halka la dhaho Sheekh Xasan Barna iskuulkiisa albaabkiisa markaa marayn, uu dhahay, "Igaarkeygiiyo maa waxuu soo wadsaan laf dheerta shaanshada ii tusii meeshan ujeedaa." Aabba, waxaan dhahay, "Maxaa kaaga dhacay?" Wuxuu dhahay, "Aabbow," wuxuu dhahay, "meeshaan gumaystihii markuu joogo Talyaaniga ayaa dagaal abaabulay, lagu soo qaado dhagax iyo marka Talyaanigana fariisan waxaa meesha hadda SYL dhahay markan erdeeda oo taalada ka dhisan tahay, laamiga kale gadaal ka maraayo oo algaabta galaan Victoria, algaabta galaan geeska guriga ah ayaa waxaa SYL xarun u ahaa jirtay. Marka Talyaaniga areas way degnaa jireen. Waxaa dhacday Talyaaniga degnaa in lagu daato ama lagu soo yaaco. Waxbaynu waxbadihii soo dhagaxyaan tuureen oo ku ordeen u dhah. Waxaa dhacdo dhah wax madfac oo kale ama leh bumbo waxa ay soo tuureen, firirkii inuu ugu dhacay. Waa wato dhah shaqadayda dhahay. Maanta wuxuu dhahay, Soomaaliya xorriyad ma aan haysanoo dhahay, ma haysanayno. Waa xilligaas 90-miyadii ahayd, waa yaray, maybe UNOSOMtii xilligeedii markii ay UNOSOMtii bixi rabtay. Maskaxdeed markaas ku dhacday. Ninka nin yar miya, odayaan ahaye. Marka awoohey wuxuu dhahay, si aan loo helo dhahay xorriyad, hadda abo khataraa gashaan dhahay, khatartaas waxaa kun haddee dhinta dhimana dadka kale Soomaalida kale ku raaxaysanayso dhahay, ilmaheygii hadda. Markaasuu dhahay xorriyaddaas aabba helay xorriyad inuu ku noolaado. Waaye maxaa ku xigay? Aniga wiilkeyga dal madax banaan dad ahanahay, waa maalin ciyaar ciyaar nagu ah maaha. Marka wallaahi awowayaasheen way inoo soo halgameen haddaba, balse iminka la taagan yahay shisheeyihii laga dagaalamayo ay usoo halgameen, inaga xoreeyeen. Maanta Soomaali faraqood. Warbixin kalaan arkay oo nin cadiin oo qoray, waxau dhahay ninkii gumaystihii Soomaaliya Ingiriiska ahay tagay, cadiinka ahay oo madaxda ahay iyo wafdi la socday ayaa nin geeljir arkeen. Geeljiriya waxay dhaheen, "Geeljirow," wuxuu dhahay, ninkan marka laba go' hoos iyo maradii geelkiisa wataa oo boodkaas ku jiro dhahay u imaaday ninkaan inuu la hadlo rabay. Geeljiriyaa sanka qabsaday ninkii. Muxuu dhahay? Maxuu turjumaanka dhahay, ninkaan muxuu sanka qabsanaa? Maxaa sanka u qabsan? Waxaa caddaanta badanna markuu urooyaa wax uraayo uu yahay dhahay. Wuu kala weynaa, waa gumaystihii ah geeljiriyaas uu weynaayo bis. Waa baxay ninkii, wala xumaatay gumaystihii. Nin cadiina marka warbixin ka qoray. Marka tii hore buuggii qoray ninka ergaas markuu sheekada sheegay oo qoray, buuggii arkay, warbixin kaloo qoray. Hadda wuxuu dhahay ninkaasi oo iskala weynaa geeljirihi kuwuu dhalay oo awoowaha uu ahay maanta intay soo baxeen ee cadiinka u tageen ayee. Warbixintaasina marka waxaa soo xigtay professor Soomaaliyeed Yaxya Camir aan ku xirna bartiisa Facebook, walaa xog badan taariikh SYL wuxuu iga soo qaaday aan ka xigtay shirkadahan shidaalka ta imaadeen ee rabaan shidaal inay qodaan, warqad ay qoreen CIA qoreen dacwo ah, isla markaasina ay u gudbiyeen. Su-aalihii ay weydiiyeen waxay yaa soo dirsaday, maxay yihiin ayaga, dambi camiyiin shaqaalahay ahaa doonaan, su-aalahay weydiiyeen. Maanta aqoontaas ma lehen ayaga. Soomaalideenu hadda madaxdeena hadda ma weydin shirkadii shidaalka. Wallahi awoowayaashan waxay u halgamayeen maanta fara kuma hayno. Insha Allah, laakiin isbeddel wuu imaan doonaa. Xorriyadii dowladnimadii markaa maantoo kale noo dhismatana, Dowladnimadii soo jijiraysa, inkastoo hadda markan dambe aan soo habeysanayn dowladnimada hadda maantana waa adkaan doorashadeena iyo dowladnimadii iyo hambal ayaan leenahay. Ma hilmaamin doono calankan